Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena maanta. Waa Talaado, waana 28-ka Julaay 2020. Maanta oo Talaadana, daawadayaal, wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo la shiray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo ololo Xasan Sheekh uu ka wada Muqdisho. Cabdiweli Gaas oo shirqool siyaasadeed ku tilmaamay go-aankii meesha looga saaray xukuumaddii Ra-iisul Xasan Cali Kheyre. Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor? Madaxweyne Deni oo banaanka soo dhigay waxay kala hadleen Madaxweyne Farmaajo shirkii Dhuusamareeb. Dowladda Sweden oo walaac ka muujisay isbeddelka siyaasadeed ee dhacay iyo eryadii xukuumaddii Ra-iisul Xasan Cali Kheyre. Jaamacadda Carabta oo soo saartay qoraal ka careysiinaya Madaxweyne Farmaajo xiriir toosna la leh wasaarihii hore ee shaqada laga eriyey Kheyre. Iyo Madaxweyne Farmaajo loogu digay in rasaare u magacaabo Salaad Cali Jeelle. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo macluumaadka gaarka halkan aan ku baahino. Aan ka hormaray, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kula kulmay xildhibaano kamid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan albaabada u xiran Muqdisho kula qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku jira xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee ah xisbiga hogaamiye Xasan. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ah xubnaha isbahaysiga ah ee madasha xisbiyada qaran qayb ka ahaayeen. Qoraal ka soo baxay xisbiga Midowga Nabadda oo Xasan Sheekh hogaami u yahay waxaa lagu sheegay in shirka looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, eryadii xukuumaddii Ra-iisul Xasan Cali Kheyre iyo kulamada madaxtooyada ka soconaya. Sidoo kale xisbiga ayaa waxay baaq kasoo saareen si wadajira loogu shaqeeyo samata bixinta dalka iyo ilaalinta dastuurka, iyadoo la eegayo xasiloonida dalka, lagana digayo xasilooni darri ka dhalata doorashada Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay xisbiga ayaa waxa u qornaa sidan: Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir albaabada u xiran la qaatay xubno muhiima oo kamid a xisbiga ah oo ay ku jiraan xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya, uuna kala hadlay arrimaha siyaasadda dalka. Mas-uuliyiinta ayaa ka dooday siday muhiim u tahay ilaalinta midnimada, wadajirka iyo ummadda Soomaaliyeed loogu wada shaqeeyo, islamarkaana laga fogaado wax walba oo keeni kara qalqal siyaasadeed iyo mid amni. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay marxalada kala guurka ee dalka uu marayo, ina sidoo kale ay ka digeen wax muddo kordhina inaan loo sameyn xukuumadda. Waxay sidoo kale xubnahan ay soo saareen baaq ah in aan la abuurin jabi keeni kara xasilooni darri siyaasadeed, waxayna ugu baaqeen madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya in la tashi ay la sameyso xubnaha baarlamaanka iyo saamilada siyaasadeed ee dalka go-aanada dowladdu ay gaarayso. Qodobadani kale waxaa qayb ka ah wasaarihii hore ee dalka ahna madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas ayaa shirqool siyaasadeed ku tilmaamay wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar soo noqday wasaare dalkan ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed dalka, gaar ahaan isbedelada siyaasadeed ee ku timid xukuumaddii Ra-iisul Xasan Cali Kheyre. Gaas oo u waramaya VOA da ayaa sheegay in go-aanka Sabtidii kasoo baxay baarlamaanka Soomaaliya waa mid sharci darro ah, sharciga dalkana aan waafaqsaneen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu ahaa shirqool lasoo abaabulay, islamarkaana uu ka dhan ahaa ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Cabdiweli Gaas oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in go-aankan uusan waxba u dhimi doonin Kheyre, balse baarlamaankii u tahay mid taariikh xun Soomaaliya ay ka galayaan. Waxaad moodaa inuu ahaa shirqool lasoo abaabulay lagana soo shaqeeyey, sidii la raba iyuuna u dhacay. Waxayse noqonaysaa wax nidaamka dowladnimo aan ku habbooneen. Ani ahaan baarlamaanka waxa uu galayaa taariikh xun oo madow ah, ayuu yidhi rasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in guddoonka baarlamaanka uu rabo muddo kordhin inuu sameeyo baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowladda si dib loo dhigo doorashada Soomaaliya 2020 2021. Tallaabadaas ayuu sheegay inay ka dhalan karto wax walba oo qalqal amni u keeni kara dalka iyo carqalad siyaasadeed, asagoo ka digay qorshaha madaxweynaha uu damacsan yahay ee ah muddo kordhin, taasuu sheegay inay ka dhalan karto qalalaaso siyaasadeed oo wadanka uu wajaho. Dhinaca kalena, isla dowladda Sweden ayaa ka hadashay wixii ka dhacay baarlamaanka Sabtidii iyo inqilaabkii lagu sameeyey xukuumaddii Ra-iisul Xasan Cali Kheyre. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Sweden, haweeneyda lagu magacaabo Ann Linde, ayaa walaac ka muujisay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay dalka, go-aankii kasoo baxay baarlamaanka ee lagu eriyey xukuumaddii Ra-iisul Xasan Cali Kheyre. Ann Linde ayaa sheegtay in walwal xoogan ay ka qabto go-aanka baarlamaanka lagu riday ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya Cali Kheyre. Sidoo kale waxay intaa ku dartay in loo baahan yahay inuu sii socdo wadahadalka dowladda Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, heshiiskaas ay gaareen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo ka digtay in shirka Dhuusamareeb aan la baajin. Sweden waxay walaac ka muujisay arrimaha la xiriira isbedelka isbuuca Soomaaliya ka dhacay. Waa waxaa muhiim ah in wadahadalada lasii wado shirka Dhuusamareeb oo aan meesha looga harin, ayay tidhi wasiirada arrimaha dibadda wadanka Sweden. Sweden oo ah deeqbixiyaasha ama wadanka labaad ee Soomaaliya siiya dhaqaalaha ugu badan marka loo eego Midowga Yurub ayaa galaangal xoogan ku leh saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, waxayna muujisay wixii ka dhacay baarlamaanka inay ahaa mid ka fog sharciga, walaac xoogana ka muujisay tallaabada ay qaadeen baarlamaanka. Horey Maraykanka ayaa kaga horyimid tallaabadii lagu riday xukuumaddii Ra'iisul Xasan Cali Kheyre. Maraykanka oo ka digay qalqal siyaasadeed oo hor leh uu dalku ka dhaco. Si kastaba haatee, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya haatana mid kacsan, iyadoo kalsoonida lagala noqdo xukuumaddii Ra'iisul Xasan Cali Kheyre. Waxaase sii kordhaya baaqyada iyo walaaca laga muujinayo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya iyo wixii lagu ballamay. Maxay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo weliba hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor oo shalay si lama filaana Muqdisho usoo gaaray? Warbixino ka kooban iyo xogaan ka helin ayaan soo koobi doonaa. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna xalay madaxtooyada Villa Soomaaliya kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna kala hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka. Kulankan oo ahaa mid gaar ah oo labada mas-uul ay wada qaateen saacado badan ayaa waxay ka wada hadleen waxyaabo badan oo ku saabsan wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo go-aanka baarlamaanka. Xogaha iyo warbixinada ahna ayaa ah kuwo labada mas-uul waxyaaba ay ka wada hadleen aan si guud aan loo shaacin, laakiin waa kulan albaabada u xirnaa. Ila lagu kalsoonaan karo ku dhowdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa inoo sheegay in diiradda lagu saaray isbedelka xukuumadda, doorashada, dhamaystirka shirka Dhuusamareeb ee saddex dhammaan buu ahaa ajendaha ugu muhiimsan ee Qoorqoor uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku darayaan ama ila lagu kalsoonaan kara ay noo xaqiijeen in arrimo ku saabsan ridista xukuumadda Ra'iisul Xasan Cali Kheyre ay ahayd waxyaabaha ugu waaweyn ee Qoorqoor uu soo gaaray Muqdisho inuu kala hadlo madaxweynaha. Ilaa hadda war rasmi ah labada dhinac ma aysan kasoo saarin, balse waxaa soo baxaya in kulamo maanta ay yeelan doonaan ilaa iyo maalinta berri oo Arbacada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda wada wadatashadii ugu dambeeyey uu kusoo magacaabayo wasaare cusub si loo helo xukuumad cusub oo la jaanqaada waqtiga gabagabada ah ee dowladiisa. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa banaanka soo dhigay waxay ka wada hadleen asaga iyo madaxweyne Farmaajo iyo kulamadii goosgooska ah ee ka dhacay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, xilli weli ay aada loo hadalhayay xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Ayuu madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo kulamadii, waa wixii ka dhacay Muqdisho iyo kulamadii ay la qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Dani ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo Dhuusamareeb dhowr jeer oo hore ay ku wada kulmeen, kulmo gaargaar ay ku yeesheen. Shirarkii aan la galay madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay Dhuusamareeb, madaxweynuhu waxaan diiradda ku wada saarnay inaan ka shaqeyno ajendayaal badan oo qeyb ka ah in dalka waqtigan aysan ka dhici karin doorasho qof coda dib loo dhigo qabashada doorashadaasi, in muddo kordhin uu meesha ka saaro. Sida muuqatase waxa uu sheegay in madaxweynuhu weli uu ku riyoonayo qorshihiisa iyo waxyaabaha uu doonayo inuu sameeyo, ayuu yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Dani oo hadalkani ka jeediyey Boos Gaalkacyo ayaa jawaab ka bixinayay xilka qaadistii lagu sameeyey wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, wuxuuna ku tilmaamay tallaabadaasi mid sharciga ka fog. Dhanka dastuurka ayuu sheegay in la isku dayay in la jebiyo. Madaxweynuhu waxa uu jebiyey dastuurka, wuxuuna ku qanci waayey wakhtigan adag in la qabto doorasho, wuxuuse ku riyoonayaa in la qabto doorasho qofi coda, waana muddo kororsi, taana cid yeeli mayso, ayuu raaciyey madaxweyne Deni. Markii wax laga weydiiyey waxa dhacay ayuu yidhi madaxweyne Deni, ma aan wax lagu qanci karo waxay qaadeen tallaabadii baarlamaanka, mana ahan wax xilligana loo fadhiyo in xukuumadda la eriyo maadaama muddo xileedka dowladdu yahay mid gabagabo ku dhow. Dani ayaa ka mid ahaa xubnihii ka koobnaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intuu ku sugnaa magaaladaasi uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Badise maamulka Puntland ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay caddeeyey mowqifkiisa ku aadan ridistii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qeybaha dambe wararkiina soo gaadhay, Jaamacadda Carabta ayaa soo saartay qoraal ka careysiiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saartay shirkii dhowaan ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku yeesheen Dhuusamareeb iyo wixii ka dhacay baarlamaanka. Bayaan kasoo baxay Jaamacadda Carabta waxaa lagu sheegay in qodobadii kasoo baxay shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada, waxaana la sheegay in qodobo muhiim ay isku raaceen in dalka doorasho ee ka dhacdo waqtigeedna lagu qabto, tallaabadaas oo baarlamaanka ama Jaamacadda Carabtaba ay si weyn ugu riyaaqeen. Sidoo kale bayaanka Jaamacadda Carabta waxaa lagu sheegay in madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada lagu baaqay inay fuliyaan qodobadii lagu heshiiyey shirkii Dhuusamareeb si jabi degan dalka doorasho kaga dhacdo. Dhinaca kale, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in si dhow ula socdo go-aanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Hadalka xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta waxa uu sheegay in xilka qaadista ra-iisul wasaare Kheyre aan loo marin wadadii saxda ahaday, wuxuuse sheegay in ay arrintaasna ay kasoo horjeedaan. Ugu dambeyn, Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku taageeri doonaan go-aanka ah ammaanka, nabadgelyada iyo in laga hortago musiibooyinka mararka qaar dhacaya dalka. Waxaa sidoo kale Jaamacadda Carabta oo sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku taageeri doonto qabashada go-aankii shirkii Dhuusamareeb in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo. Warbixintan ayna ugu dambeysay daawadayaal wararkii ugu waaweynaa maanta aad ka daawanaysa janaalkeena waana geetaasi. Nabadgelya.